Waraysigani uu Raaga Cabdilaahi Omar oo ka tirsan telefishanka ITV ee xaruntiisu ay tahay magaalada London uu la yeeshay wasiirka deegaanka iyo cimilada ee Somaliland, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, ayaa waxaa hordhac looga dhigay socdaal wariyuhu uu ku tegay Somaliland sanadkii 2017-kii oo uu ku tilmaamay dhuliskii isku maamulo ku yaala Geeska Afrika. Waxaana uu ka warramay masiibo bini'aadanimo oo ay sababtay isbeddelka cimiladu. Abaar saddex jirsatay ayaa ciiddii beerashada ku habboonayd ka dhigtay boodh kacaya. Raage waxa warbixintiisa uu ku sheegay in in ka badan 6 milyan oo qof ay wajaheen barakac iyo macaluul. Arrintaasina waxa uu ku xidhiidhiyey xaaladda hadda taagan 8 sano kadib, iyadoo laga cabanayo isbeddelka cimilada. Waxaa sidoo kale warbixintani hordhaca uu kaga hadlay dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland iyo in si nabdoon awoodda loola kala wareego iyo aqoonsiga Somaliland ay baadi goobayso. Markii ay dhammaatay warbixintani koobani ayaa waxaa miiska uu soo fadhiisiyey wasiirka deegaanka iyo cimilada oo London kula kulmay wasiirka cimilada ee Ingiriiska, haweeneyda la yidhaahdo Mrs Kerry McCarthy. Su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyeyna waxay ahayd: Somaliland waxay u nugushahay waxyaabaha isbeddelka cimiladu uu sabab u yahay. Waxaad ku sugan tahay London oo aad kula kulantay wasiirka cimilada Ingiriiska, maxaad ka wada hadasheen? Wasiir Geeljira waxa uu ku jawaabay:
Waad mahadsantahay. Sida aad sheegtay, waxaanu la kulannay wasiirka cimilada Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska. Waxaanu ugu horreyn ka wada hadalnay xaaladda aanu iminka ku sugannahay. Waxaa waddanka ka jira abaaro isbeddelka cimiladu sababay. Waxaanu xudun u nahay isbeddelkaasi. Waxaanu kala hadalnay wixii aanu kaga hortegi lahayn ee aanu kula qabsan lahayn waxaa dhacaya. Waxaanu codsannay gargaar caalami ah.
Maraykanka iyo Ingiriisku waxay jareen gargaarkii caalamiga ahaa oo saameynaya dhammaan nooc kastaoo kaalmo ahayd, taasoo xaaladda sii adkaynaysa. Miyaad hesheen ballanqaad ah in laydin caawin doono? Maxayse noqonaysaa jawaabtu?
Waannu ognahay in adag tahay taasi, waana waxa ka dhacaya adduunka oo dhan. Waana inaannu wajahnaa, waana inaannu qaybtayada qaadanaa oo isticmaalnaa waxaannu haysanno. Haa iyo maya diblomaasiyadda kuma jirto. Waxaan rajo wanaagsan ka qabnaa in codsigayga la dhagaysan doono, jawaab toganna aanu ka heli doono dowladda Ingiriiska.
Maxaad ka xusuusataa sanadkii 2017-kii oo labadeennuba aynu joognay halkaasi oo aynu kulannay? Waxaad ahaydeen mucaarad. Ma xusuusataa wakhtigaasi sida xaalku u xumaa?
Sida aad xustay, waxa uu ahaa wakhti adag. Xilligaa waxaa ku dhintay malaayiin xoola ah abaarta, waxaana ay ku dhowaatay macaluul. Waa inaannu maskaxda ku haynaa oo aanay dib u soo noqonin xaaladaas oo kale. Waxaannu ka qayb qaadanaynaa soo celinta kaymaha iyo inaannu biyaha qabanno iyo inaannu helno siidh adkaysi u leh isbeddelka cimilada. Waxaannu samaynaynaa xog ururin iyo qalabka digniinta bixiya xilliga hore. Waxaa jira wax badan oo aanu qaban doono.
Ma waxay tahay istiraatijiyadiinnu inaad heshaan tiknolojiyadda casriga oo laydinku caawiyo, halkii aad ka odhan lahaydeenna siiya lacag aanu wax kaga qabanno xaaladda?
Taasi waa waxaannu yeelanay. Waxaa kaloo aanu codsanaynaa in dad lagu tababaro jaamacadaha halkan ku yaala. Waxaannu helay jawaab wanaagsan. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka cimilada hawshaas oo ay gaadhsiinayso wasiirada kale si aanu jawaab wanaagsan u hello.
Geeska Afrika waa meel istiraatijiya. Waxa wajahadiinna ah Yemen. 20% ganacsiga adduunku waxa uu maraa xeebaha Somaliland. Maxay Somaliland ku qancinaysaa dowladaha reer galbeedka oo ku jira xaalad adag si isbeddelka cimilada wax looga qabto, maadaama aynu joogno duni wax la isdhaafsanayo, si aanay mar kale macluul u dhicin?
Marka hore waa inaannu wax ka qabanaa nabadgelyada iyo xasiloonida dowlad ahaan iyo qaran ahaanba. Waxaannu codsanaynaa markaa maalgelin si aannu hoos ugu dhigno saamaynta isbeddelka cimilada. Waxaannu haysanaa khayraad dihin. Waxaannu leenahay xeeb dherarkeedu yahay 800 oo kilomitir.
Khayraadka aan la taaban ma wax la xidhiidha tamarta?
Waa sida aad sheegtay, waxaannu isku dayaynaa tamarta cadceedda, iyadoo aad og tahay inay tahay wax laga heli karo 12-ka bilood ee sannadka waddankayaga. Taas waxaannu kaalmo kaga heli karnaa beesha caalamka. Waxaannu ka beeri karnaa xeebahayaga dhirta mangroveska la yidhaahdo, waana waxaannu ku qaban karno kaarboonka.
Maxay tahay dhibaatada isbeddelka cimilada ee la xidhiidha dhinacyada cunnada iyo inay halis ku jiraan xoolaha nool?
Oo weli taagan 8 sano kadib, waa sidee xaalku, inkastoo aanu u xumayn sidii 2017-kii, oo haddana aanay ahayn wax laysku hallayn karo?
Ma jirto wax la isku halayn karo, dhan kale ayay wax u dhici karaan. Ma haysano cunno sugan oo nagu filan. Waxaasoo dhan waa inaannu xisaabta ku darsannaa. Waxaannu isku dayaynaa inaannu cunno u hello xoolaha, lacalla haddii ay wax dhacaan oo xooluhu ay dhimanayaan.
Haddii aan ku weydiiyo su'aal siyaasadeed oo ballaadhan oo caalamiya, iyadoo aynu ka gudbayno dhibaatada isbeddelka cimilada, Somaliland waxay tahay meel aad loo hadal hayay. Waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay qorshaysay in dadka Falastiiniyiinta ee dibadda looga saarayo Gaza, laga yaabo in Somaliland ay ka mid noqoto meelaha la geynayo. Arrintaasi maxaa ka jira, maadaama ciwaanada warbaahinta caalamiga ay ku soo baxaysay?
Waxaan u malaynayaa in arrinkaasi ay faafiyeen dad aan saaxiib la ahayn Somaliland, loona badinayo Soomaaliya. Laakiin anigu waxba kamaanu maqal Maraykanka. Ma doonayo inaannu ka hor dhacno waxaan dhicinba. Waxaannu laxa u haynaa dadka reer Falastiin. Waa in colaaduhu joogsadaan. Waxaannu jecel lahay inay helaan nabad. Maadaama oo dhankayga raja ka jirto, waxaannu doonaynaa inaannu Maraykanka ula macaamilo si caalamiya. Waxaannu jeclaan lahayn inaannu Maraykanka la yeelano xidhiidh wanaagsan sida ay waddamo badan yeelaan. Waxaannu qayb ka nahay beesha caalamka. Waxaannu tusaynaa inaannu wax siin karno iyo inay wax naga caawin karaan. Waxaan sheegayaa inaanaan halkan u joogin wax khuseeya Falastiiniyiinta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.